Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Faransiiska, Netherland iyo Slovakia u fadhiyi doona gudaha Soomaaliya. Munaasabad ka qabsoontay Madaxtooyada Qaranka Soomaaliya ayaanu madaxweynuhu kaga guddoomay warqadahooga aqoonsiga safiirada cusub. Danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wadaagay fariin ay ka sideen boqorrada iyo hoggaanka dalalkooda, iyaga oo soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan adkeynta xidhiidhka taariikhiga ah ee ay la wadaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjirayaasha ayaa si gaargaara uga wada hadlay xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay wadaagaan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu uu xusay ahmiyadda ay leedahay inay xoojiyaan garab istaagga dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda si guul looga gaadho dowlad dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.